Afarta waddo oo aad ku garan kartid qofka cadowga kuu ah. Waxaa jiro afar siyaabood aad ku garan kartid qofka cadowgaada ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaaw channelka Ustaad Cabdinaasir Channel. Haddii nagu cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar si aad ugu mid noqotid asxaabta. Haddaa hore noola joogtini, like iyo comment. Mahadsanid.
Afarta waddo oo aad ku garan kartid qofka cadowga kuu ah. Waxaa jiro afar siyaabood aad ku garan kartid qofka cadowgaada ah. Kow, qodobka koowaad muxuu yahay? Qodobka koowaad waxa uu noqonayaa oo aad ku garanaysid qofka cadowga kuu ah, si aad u garatid afartan qodob si fiican u eeg. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa dadka inta badan markaste isticmaalo wax adig kuugu saabsan negative-ka, wax kasta oo horumarkaada ah.
Waxa ay isticmaalaan hadallo, hadalladaasoo ah dhaleeceyn, si ay kuu dhaleeceeyaan, kadibna aad noqotid mid niyadda ka dhinta ama qalbijab ku dhaco. Friendska ama kuwa asxaabtaada ah ee wanaagsan iyagu way isticmaalaan erayo dhaleeceyn ah, balse hadafkooda u dambeeya ayuu wuxuu yahay inaad guul gaartid. Haddaba qofka cadowga kuu ah, isaga hadafkiisa u dambeeyo waa inaad hoos noqotid.
Sidaas daraaddeeda si taxadir leh u dooro qofka noqonayo saaxiibka, haddii kale waxa ku dooranayo cadowgaada. Waa maxay qodobka labaad aad ku garanaysid qofka cadowgaada ah? Qodobka labaad oo aad ku garanaysid qofka cadowgaada ah waa dadka gadaashaada ka xanta ee markii aad ka maqan tahay xan iyo gadaal ka hadal ku isticmaalo. Dadka inta badan dadka gadaal ka xanto, dadkaasi waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin cadow, ama dadka sirtaada sii daayo, waxyaabaha aad leedahay oo sirta kuu ah dadka kale u sheego. Calaamadda qofkaas leh haddaad aragtid, isaguna waa cadowgaada. Sidoo kale waxay noqon kartaa qofka kaaga sheekeeyo dadka kale sirahooda ama arrimahooda. Si aad ugu taxadir qofka aad aaminaysid. Haddii aad aragtid qof kaaga sheekeynayo dad kale sirahooda, ogow adigana inuu kaa sheekeynayo. Haddaba qofka calaamadaas leh waxaa lagu ku garan kartaa inuu yahay cadowgaada. Qofka saddexaad ee cadowgaada ah calaamadda aad ku garan kartid waxaa ka mid ah inta badan dadka reeba ama qariyo guushaadu, dadkaasi waa cadowgaada. Inta badan dadku cadowgaada ah ma jeclo guulaha aad gaartid ama horumarkaada, way qariyaan ama waxayba isku dayaan keliya in ay kaa reebaan guushaasi. Midda keliya oo cadowgaada aad ku dharbaaxi kartid waad guushaada.
Qodobka afaraad ee aad ku garan kartid cadowgaada wuxuu noqonayaa in si gaar ah aad u fiirisid ama tixgelin gaar aad siisid luqadiisa ama hadalkiisa, micnuhu hadalkiisa iyo nafsadiisa. Markii aad dhibaataysan tahay ama farxaddaadu iyo dhibaatadaadu labadaba isugu mid yihiin, uu kaa jecel yahay nafsadiisa oona kaa fogaanayo, haddaba qofkaasi waa cadowgaada. Qofka saaxiibka ah wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa ama ay suurtagal ay tahay in isagoo difaacayo nafsadaada isagu dhibaato ay soo gaarto, balse qofka cadowgaada ah wuxuu kaa dhowrsadaa ama uu kaa ilaalsadaa nafsadiisa, ma rabiyo wax dhibaato ah inay soo gaaraan. Markii dhib kuu yimaadana adiga ayaa keligaa ah. Haddaba qofka noocaasi ah waa qofka aad ku garan kartid inuu yahay cadowgaada, waana qodobkii afaraad. Haddii aad aragto dad inta badan hoos kuu dhigayo ama jecel inaad hoos ahaatid, ogsoonow inaad tahay qof ayaga ka sarreeya. Taas micnaheedu waxay la mid tahay inaad ka sarraysid ayaga. U oggolow cadowgaada Space ay kuugu nacaan. Iyaga ayaa burburinayo nafsadooda. Iska cafi cadowgaada, balse ha iloobin magacyadooda. Never trust, weligaa ha aaminin cadowgaada saaxiibkiis. Never trust, weligaa ha aaminin cadowgaada saaxiibkiis.